Qareen Caydaruus Cali Cabdilaahi oo MMTV kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu baaq u diray bulshada kala duwan ee gobolka Awdal, isagoona ku bogaadiyey qaadashada kaarhka muwaadinka Somaliland oo 29-ka bisha guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal si rasmi uga bilaabmi doonaa, isagoona si cilmiyeysan ula hadlay shacabka gobolka Awdal oo inta badan ka cawdo saami la-aan jirta. Waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Aniga oo ah qareen Caydaruus Cali Cabdilaahi, maanta taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2020-ka, waxaanu maanta halkan ku diraynaa baaq. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, haweenka inay ka diyaargaroobaan oo u diyaargaroobaan qaadashada kaadhadhka muwaadinka. Because of why? Reer Boorama laba isma qabato, inaynu cabanno iyo inaynu kaadhadhka qaadan weynaa isma qabato. Maanta waxaanu ku baaqaynaa oonu annagu wacyigelinta kow ka nahay oonu guri walba tegaynaa, annaga oo voluntary u shaqaynayna, in dhammaan dhallinyarada reer Awdal, waayeel iyo waxgaradba ay qaataan kaadhadhka oo ay ka faa'iidaystaan chance-ka. Waxaynu helnay chance labaad. Mari daga Allaha daga laba jeer dagase, laakiin anaa istaga jira Soomaalidu. War maanta hayna degina. Maanta priority-ga innagaa leh, innagaa mudnaanta leh, aqoonyahanka mudnaanta leh, shacabka mudnaanta leh. Waxaanu ku baaqaynaa kow iyo laba iyo saddexba in dhammaan dhallinyaradu qaadato kaadhadhka codbixinta diiwaangelinta muwaadinka. Sababtoo ay tahay, waxaa jiri doona in tirikoob la samayn doono. Tirikoobkaasi wuxuu mudnaan u yahay in muwaadinka reer Awdal tirada uu maanta keenayo ay ku xidhan tahay tirada uu deegaankiisu yahay. Deegaan baa wax lagu qaybsan doonaa, number of population baa lagu qaybsan doonaa. War number of population keena Ilaahay nama yarayna, inagu yaynaan isirayn reer Boorama.
Shuxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.